بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة warqad baan akhriyay xalayto ka soo baxday guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi. Warqaddu waxay ku socotaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Ogeysiinna waxay siinaysaa madaxweynaha. Administration maaha. Anugu nin dowlad u soo shaqeeyey baan ahay oo garanaya maamulka. Kow, waxaa isugu yeedhay maamul goboleedyada waa madaxweynaha. Waxaa gogosha dhigayna waa Axmed Cabdi Kaariye. Dee horta Cabdi Xaashi waxay ahayd inuu madaxweynihiisa la hadlo, ma aanay dhicin. Haddii uu Axmed Cabdikaariye la hadlayna, Axmed Cabdikaariye jawaabtiisu shirkani waa shirkii 17-kii Sebtembar, waa stakeholderska iyo dowladda. Marka dowladda laga yimaado waa executive powerka. Dee Cabdi executive power maaha. Marka warqaddaasi warqad si qaldan ninkii qoray uu u qoray bay ahayd. Alxaqiiqa, kolka madaxweynuhu safro waxaa ninka labaad ah oo jagada sii haya waa guddoomiyaha baarlamaanka. Bal hadda dhegaysta, haddii guddoomiyaha baarlamaanku maqan yahay waa guddoomiyaha koowaad ee golaha baarlamaanka shacabka. Hadduu maqan yahay waa Mahdi Cabdi Cawad. Jaranjaradaasi waa jaranjaradii madaxweynaha. Prime ministerka hadduu maqan yahay waxaa xilka haya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, maxaa yeelay waa executivekii. Hadduu maqan yahay wasiirka cadaaladda. War ileen balaaya habeen kama tegin. Cabdi Xaashi mee? Aqalka Sare mee? Aqalka Sare dowladduu ku jiraa, coverka dowladda. Shirka uu ra'iisal baarlamaanku tegi waayey ee golaha shacabka, ee aqalka sarena ma tegi karo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Erey baa warqadda ku jiray aniga i khuseeya Somaliland. Dee war anaa ah, Cabdi Xaashi ima matelo. Deegaan ahaan ima matelo, Somaliland ahaan ima matelo. 4.5-ta iima matelo. Somaliland waa Isaaq, waa Ciise, waa Gadabuursi matalanba, waa Hartiga Waqooyi. Qolo walba nin baa ka mas'uul ah. Garxajis waxaa ka mas'uula Saalax. Waa markaan qabiilkii u noqdo. Saalax waxaa ka sarreeya Khadar. Habar Jeclo wasiirka warfaafinta, Arab wasiir ku-xigeenka, Abiimooji wasiiru dawle wuxuu yahay, Ciise Maxamed Cali Xagaa, Gadabuursi Bayle. Iyadana marka qabaayil la yidhaahdo waa sidaa.
Aniga sodogay meeshuu u socdo ma garan. Waxsaan leeyahay, kula taliyey oo kula taliyey oo kula taliyey, waa taladii ugu dambaysay. Nin Habarawala, nin Sacad Muuse ah, nin Nuux Ismaaciilah, nin Yoonis Nuuxa, nin reer Shirdoola baa tahay. Intaa wax ka badan ma tihin. Haddii la yidhaahdo dowladdana, dowladda waxaad ka tahay xubin oo guddoomiyihii aqalka saraa tahay. Laakiin marka aadna leedahay waan idin metelaa oo Somaliland baan metelaa, dee adi abtiyow nama meteshid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shaqooyinka doorashadu, niman yahow, prime minister baa iska leh. Prime ministerka shaqadiisii weeye. Qof qaadan kara shaqadii prime ministerkana ma jiro. Qof qaadan kara shaqadii madaxweynaha ma jiro. Qof qaadan kara shaqadii ra'iisal baarlamaanka ma jiro. Qof qaadan kara shaqadii aqalka sarena ma jiro. Qof qaadan kara shaqadii garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sarena ma jirto. Waa marka aan dowladnimadii u hadlaya. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Shahaadooy waxba ha tari. PhD baanahay, mastered baanahay, bachelor baanahay. Haddii aan maskax Ilaahay ku siin oo aanay maskaxdu buuxin, waxba waraaq ma dhaanto. Imise shahaadadaasi tabaan aqaana oo aan magacooda sheegi karaa oo ay caqligu madhan yahay. Waxaa taa igaga daran, mid kastoo shahaadooyinkaa sitaa haddana macallin buu noqdaa. Macallinkuna wuxuu u haystaa 14-keenna milyanba inaynu ardaydiisii nahay. War ninka iga dambeeyo macallin waxba ha weydiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Samareeb waxba kama dhicin, bela kama dhicin, wax alla wax ka dhacay ma jiro. Waa meel deggan, shir baa lagu hayaa, waa kii saddexaad, waa nabad weyn. Beenta iyo barabugaandada miidiyaha ku jirta iska daaya oo Soomaaliyay u jeesta inaad dowlad noqotaan. Fool nacayb iyo qof nacayb iyo qola nacaybna waxba tari maayo, soo kordhin maayo. Waa laynagu haystaa dalkan, berrina u taag heli maysaan dadka inagu haysta. War beenta ka daaya dadka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Matalaadda Muqdisho, gar waa loo islaam, shacabka ku dhaqan Muqdishoy ka timi. War ninka diidow, xuquuq ummadi leedahay baa diiday. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma ashfi mardaana waarxam mowtaana ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.